Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa si weyn oo diiran lagu soo dhaweeyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Maxamuud Xuseen Odowa iyo culimo kale oo ka yimid gudaha iyo dibadda dalka, kuwaas oo booqasho dacwadeed ku yimid degmadani. Soo dhaweynta culimada waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Balcad, odayaasha dhaqanka, culimada deegaanka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasi Furdug, ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyey culimada ugu horeeya Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Maxamuud Xuseen Odowa. Dhanka kalena waxa ay markaasi gaareen mid ka mid a masjidada ku yaala degmada Balcad, iyagoo halkaasi ka jeediyey khudbad markaasi oo aad u taawanaysa bulshada, gaar ahaan haweenka.
Maanta inay culimada u yimaadaan, jamaacad ma joogto, halka jamaacad joogta, masaajidka jamaacad runtaa joogta, jamacooyin kale waa joogaan magaalada, laakiin maanta Sheekh Xuseen oo caalamka sidaas u wareegaya, marna America, marna Yurub, marna South Africa, marna adduunyada, inuu maanta haddii Balcad yimaado oo walaalihiisa uu u yimaado iyo caruurtiisii iyo gabdhihii walaalihiisa ah inuu u yimaado oo nasiixada uu caalamka masiiya iyagana u keeno oo qeybtooda uu siiyo, soo arrin fiican maaha? Yaa noo keenay? Ilahay baan ku shukrinaynaa. Marka hore waxaan ku shukrinaynaa Ilahay baan ku shukrinaynaa.
Wuxuuba u haystaaba gabdho kaleba adduunka inaan lagu abuurin adiga mooyaane. Markaabay tiri, waa runtiin, ninkaygu waa run, gabdho iga qurux badan aniga way jiraan, gabdho iga dabeecad fiicani way jiraan, laakiin wuxuu ninkaygu igu jecel igu ammaanayaan nii sheegi, bay tidhi. Dhegaysta, bay ku tidhi. Isagoo qaylaya oo cadhaysan hadduu aqalka ii soo galo, cadhadaan ka baabi'iyaayo waan qaboojiyaa, bay tidhi. Isagoo soo daalay hadduu meheradda ka yimaado, aqalkayga wuu ku nastaa, bay tihi, wuu ku nastaa. Aniga hadduu i canaanto, hadalkuma celiyo canaantiisa, waan u adkaystaa, bay tidhi. Hadduu jeebka gacanta geliyo oo lacag yaroo fiican uu biilka masaariifta nooga dhigana, isagana waan u mahadnaqaa, Ilaahayna waan u mahadnaqaa. Hadduu jeebka gacanta geliyo oo wax yar uu soo saarana, intaa yar uu noo soo saaray baan ku qancaa, bay tidhi. Ma maqlaysaan hadalkaas? Xaasaskeenu sidaa ma yihiin imika? Insha Allah way yihiin, insha Allah dhahada. Dibadda raggu way ku soo daalaan, meheradii mujtamacii buu dhex socdaa, uu shaqaynayaa, ciyaalku uu xoogsanayaa, adigu kuu xoogsanayaa. Aqalka markuu yimaado waa inay noqoto gabadhu janno, waa inay noqoto qaboojiso, kulayliso lama doono, inay noqoto kulayliso. Nagu dheerayn mayno, casarka ayaan ballamaynaa.
Sidoo kalena Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa lagu wadaa inuu muxaadaro kale ka jeediyo markaasi gudaha degmada Balcad, kaasi oo la kulmi doono bulsho weynta ku dhaqan degmada Balcad qeybaheeda kala duwan. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.